Anaa isqarxinayaa.
Halka ayaan mooga jeedaa. Waa naagtii waa qabtid ugu horreysay tala siisa. Haye, ninkani dumarkuu la tashadaa. Halkanna maxaad uga jeedaa? Mrs. Iyaduna maxay tiri? Xamar waa imaana madax madax. Yani dumarkuba ninka la tashadaaba.
Ciddu wax ka qaadaya male magaalada markuu dadku ku arka luuqa kaluu ka baxaa, ma ogtahay? Ciddu wax ka waa jilicsan yahay niyo. War fiiri.
Eh?
War gabar xataa ma iska celin karo kan, anaa og. Ala ninku ala booto badanaye, keligiis xitaa aroos ma aadi karo, saas baa la daba ordaya. Waxaa la leeyahay ama la jafaa ama saan la yeelaa.
Maya, iyuu ku xisaabtamaya isleeyahay uu ku difaacaya.
Fiiri, haddii afuuftid wuu dhacaa, waa afuufe wuu dhacaa le maba war fiiri, ninka waa ka dhamaatay dhuuxii wixii dhanaa ka dhamaatay, eber eber.
Adkaat.
Naagta reeda khaniisad ah kula naag khaniis ma noqoto adeer, wiilkiina khaniisa qaata.
Oo run khaniisad ma noqoto.
Naag khaniis ma noqotaa?
Mm-mm.
Naag khaniis ma noqoto.
Arrinta ninka Mareexaan ay isjecel yihiin ay isqabaan, xiriirka leeyihiin, wax ma nooga sheegi kartaa? Ninkaas xaguu joogaa?
Laa ilaaha illa Maxamed rasul. Maxaa u sheegta marka wax waa baqarcisay?
Dee anigu waan qarxinaya, anigu de weji ma lihi, anigu no face baan ahay, anigu no face baan ahay. Ninkanay khudbasiraha dayaxda dhuursha isku qabaan, ninkan Mareexaan ee jooga, maxay ahayd meesha la yidhaahdo, ii sheegay, Nairobi jooga, Nairobi joogay uu maalin walba ugu tago ee ka ballaadhinaya, ninkan maxaad ka leedahay? Nin kale Nairobi ugu tegayay.
Sheeko hadda ka hor dhacday baan sheegayaa. Sheeko hadda ka hor dhacday baan sheegayaa, laakiinse aniga fiiri, aniga meesha wax aan ka leeyahay weji oo Ilaahay abuurta ma jiro, wallaahi oo bilaa kutaabka jaamaca arrinkaas iqarlakiyaa markhaati ka eed, moogtahay? Hadda bay diin doontaa maxaa u sheegtay, maxaa fayraska geliyey. Hadda ka hor sanadkan hadda aa Kenya aada imaahane, kii ka horeeyay, markii ugu horreysay aa Kenya aadi jiray, maxsuusatin Soomaaliya? Marka ugu horreysay aa Kenya aadi jiray oo asagana uu Kenya joogay iyo aniga iyo Iqralaki aa isla soconay, ma xasuusatiin? Allah. War waxaan waaba dhiiqaystay, toos baan u dhiiqaysanayaa, sug.
Ha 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 ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, miya Cabdi, waataan diinta muslimka ka baxaa. Waxaa indhahayga ku arkay, indhahayga ku arkay, indhahayga waxaas weligay Alle ma sheegin, weligay Alle ma sheegin, cid xataa umaana sheegin. Iqra laakiin way ogeed 2003da ma ahayd, ma ogi, 22da ma ahayd, ma ogi. Iqra laakiin way taagneed, anna waa taagnaa. Been ma sheegay. Iqra laakiin hadday Ilaahay ka cabsanayso, rasuulkiisa ka cabsanayso, markhaati bay tahay. Haddee maxaa dhahayay oo maamiyadeeda xishmad iyo waxyaabaha qaar ku jiraan iyo maxaa la dhahay, ma ogi. Iyada hadda
Maxay kuu sheegtay marka?
Maxaa ii sheegaya? Waa taagneen bani ayade.
Muxuu sameeyey?
Anigii luno naf walaa waa nafisa, waa sheegaya, waxa waa qarqarin jiray.
Nafis ma nin buu afka ka dhunkada nafis?
Anigii Sug, wallaahi oo bilaahi oo talaa baa sheegay. Hadda kahor qof baa u sheegay sheekadan, qof oo TikTok jooga u sheegay, ma fahanteen?
Sheeg hadda.
Aniga marka habeenkaas aniga Iqraana wada, aniga asiga waa nala casuumay koodhe. Waa nala casuumay, waa oo maxaa la dhahayay, Kilimani yuu degnaa meel la dhaho. Bas Iqra anigii soo kaxaysay, waa soo baxnay, isagaa u imaanay. Marka u imaanay gaariga waxaa la rabay maadaama iyadana casuumays gaariga nugu soo doontay, aniga isoo baday iyada haddana iyada iyo aniga waa isoo raacnay, isagaa u imaanay. Markaa u imaanay, soo degaa la dhahaa hoos. Qol buu degnaa marka isagii iyo wiil kale isla soo degeen. Marka isla soo degay, ana marka waxa marka waagaas ana misdheerin saan waay, saan waa saaxiibkiisi ama waa waxa adee caadiya u maleynayay. Bas waa soo baxnay, maxaa la dhahay, wuu soo degay, gaariga raacina. Markaas wuxuu dhahay may may may, waa isdaba soconeynaa, anaga gaarigana soo raacina, maxaa la dhahayay, adinkana gaarigana qaata, waa isdaba soconeynaa.
Isagu markaa ninkii kale uu gaariga la gala.
Haa, gaarigii kale waxaa kaxeynaya nin. Ninka markuu kaxeynayay labadooda waxay isla galeen gaarigii gadaal.
Ninka shirka cidna uma fadhiisan.
Haye.
Anigii Iqra Laki iyo gaariga wiil waday oo Iqra yaqaanana gaariga soo kornay.
Kuwin garaacday. Bal hadda Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaan fiiri meeshan wada.
Gadaale fadhiisteen, nin baa gaariga u kaxeynayay. Aniga iyo Iqrana waa soo raacnay gaari kala soo waa isdaba kacana. Markaas waxaa marka ilaa hadda ani misdheheenin wax weli maskaxdeeda wax kale ma kusoo dhicin, kaliya dhinaca fiican baa u fikiraya. Waxaa isdhahay waa wiil saaxiibkiis ama caadi weesi qaran ama wuu u yimaado, wax saas ee aaba niyadda iiga jirtay. Bes waa soo daba kacanay, waa soo baxnay, gaarigiyaa soo qaadanay, waa naga soo daba baxeen, gaarigiyaa soo qaateen, waa soo baxnay, meel cuntaa tagnay. Inta wuxuu dhahay cunto hadda ma cunayno, waa soo bashaalina, markaa soo bashaalna kadib aa soo cunteynayna uu dhahay, isagaa dhahayaa. Hayee dhaanay, gaarigiyaa kusoo dhacna, haddana sidii aa usoo kala raacnay labada gaari.
Haye.
Waan soo baxnay, maxaa la dhahayay, waxaa tagnay meesha oo Kenya lagu ciyaaro boolinka miya, baasha banooniga la tuurtuuro oo waxyaabaha kale lagu ridrido iyo sheeg adi boolinka ma lalaho Soomaaliya oo Kenya ku taalaa tagnay.
Haye.
Naagta meesha musalsal ayuu daaratay qolkan galaya.
Gal qolka, gal qolka. Alla ilaahu luusina hadduu waaye. Bismillaahi araxmaan raxiim. Gaangistarad gaangistarad dhashay. Anuu ninkan mar horaan sheegay, weliba anigu hadda waxaan gelayaa Xalanaan gelayaa, arrinta Xalana anaa caawa
Dhagaysta, sheekadan ku wadaya ay dhagayso.
Dhamee.
Wallaahi bilaahi talaa daa hal kalaan beena ku daraa, Ilaahayow sariirta aan saarna nabad ha iiga kicinin. Hal kalaan been haddaan ku daraayo, hal kalaan oo beene haddaan sheekadan ku daray, Ilaahayow hadda dhageyga wax xun kusoo dhacsii. Baka dambe waa soo baxnay, cuntadii markaa meesha tagnay Iqra noo diyaarisay. Waxaa la dhahayay cunto marabna camal, waa soo baashaaleena kadib waa cuntada aadeyna. Haye, okay ay dhahday, maadaama labadeen laba qof la casuumay ahayn anaga, waxaa la dhahayay Iqra waxaa rabnay noo sameynay mogta. Waa soo baxnay, waxaa imaanay meesha boolinka imaanay. Boolinka markaa imaanay, bahashii ay ciyaaraynay oo la tuurtuurayo, waa isku baxbixinay. Isagii ninkii waa isla ciyaarayeen, anaga waa ciyaaraynay.
Oo ninkan iyo dayaxu waaba isla ciyaarayaanba, nin iyo naagti.
kulli waa meesha ku waa isla ciyaaraan, waa isla socnaa wax haa marka ani laakiin
Arrinta maxaad u qaranaysaa oo dhirbada barida isagoo baashii baloonida tuuraya markuu barida ka dharbaaxay?
Iqra igu dhahday waxaas hadaa ka hadalsid waa ku kala go'ay dhahay, Iqra igu dhahday.
Ayayayay, siida ha qarin, ha qarin.
Iqra igu dhahday ninkaas hadaa ka hadalsid waa ku kala go'ayna.
Sidii dumarkii baa barida laga dharbaax.
Teeda kaleeto shadiinu waxay dhahday afaariisa ka bax, banaanka ka mar wiilkaas.
Ku soco.
Bes waa soo baxnay, meeshii boolinkii imaanaysa u dhedheeleen. Ilaa hadda ani misdhohoy waagaas saa muu aqli badneen, moogtahay. Ilaa hadda misdheheen ani wax waxyaabo xun dhan ma ku fikireenin.
Gabadh yar baad ahayd, 16 jir baad ahayd mise 12 sana jirta.
Waa nin caadi, waa nin saaxiibkiis, ninka wuu qurxan yahay xataa, moogtahay, ninka la socda qurxloo uu ahaa. Bes waa haddana wixiisaa u dheeleen maqaaxidii oo qaran rabtay inayna geyso waa la xira. Marka xilli dambe ay noqotay, waxaa imaanay meel la dhahaayo CJ maa la dhahaa, ma aqaano, oo jikin lagu cuno.
Shaashadda garaaca. Haye.
Ya.
Dii kale qolka waa iska xidhaynaa ama shaashadda garaaca, dii kale qolka waa iska xidhaynaa. Weliba arrinta Xalanaan gelayaa mar dhowe. Ku soco.
CJ meel la dhaho Kenya ku taalo oo jikin lagu cunaa aa tagnay, meel kale ma furneen.
Haye.
Bes meeshii markaa tagnay, anigii iyo asaga iyo ninkii waxaa kornay kor meel oo waxaa jirta sii jeeda, meel waxaa jirta oo hoos la fadhiisto iyo meel koray leedahay, mogtahay. Meesha hoos marabnuu dhahay, kore aadeyna camal.
Haye.
Waa soo baxnay, jaranjaradii aa soo kornay, koraa tagnay. Marka Iqra waxay aaday hoos, waxay soo dalbaysay cuntada, jikinka iyo waxyaabaha kale. Anigii marka meeshii kusoo daalay, iyagaa soo raacay, korkaa lasoo fadhiistay.
Haye.
Labadooda hoosta iskaga jira, ana meel ana waa fadhiistay, geesaa ka fadhiistay. Bes alooyo aniga ama dhuut wax dhib igii baada sheekada la dhashay.
Kaaga imaan maayo, anaa kuu joogay, ku soco.
Alooyo.
Wallahi muuse qof injuu kaa daba dhigi karin.
Waa tagnay.
Gangister baad la joogtaa.
Haa, gangistarka Mareykanka buu ku maqanya, hooyada wasta Mareykanka ku maqantaa, anaa rabtaa inaad dhiiqana gelisid.
Waan imaanaya wallahi, dartaa baan u Muqdisho u imaanaya.
Haye, bes aan ku wada sheekada. Aamus luu ma aamusay. Bes marka saasa samey, waxaa naloo keenay jikin iyo waxyaabo kaleet oo badan, jikin badanna naloo keenay iyo hambeegar, wax kale ma yaalin meesha, jikin ma ahay.
Haye.
Bes waa cunay. Waxaa arkaya Iqra meesha fadhiso.
Ah.
Ninkii oo jikinka afka loo gelinaya arkay. Yaa ninkee loo gelin lahaa mataqaanaa? Ninka kale oo cusub aa ka seenin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markaasaa Iqra anay soo fiiriso, ana waa fiidhi. Markaasaa waxaa dar waxaa still waxaa ka dhigay waxyaaba wax caadi ah inay yihiin ka dhigna camal, wax weynna ma ka dhigna ba, anaga waa qaraa uga baxnay.
Haye.
Alla waa beenteeda ileeyihiin, Allah, subxaan Allah, nin been naag been maale.
Ku soco, waxba nagama gelin, weligood baa ha taageeray, waa khaniisiintii kalaa taageeraysay.
Bes sax weysta maa ninka ma kasaya magaciisa, laakiin wejigiisaan kasaya, marar badan oo snaabkiisa soo dhiga xataa ninkaas. Bes ana ninkaas diyaarka muxuu igu sameyn ninka, laakiin magaciisa ma aqaani. Ninka waa nin Mareexaana, laakiin Yaami Cabdi taasaa ogahay.
Daamba waan ogahay, waa ku soco.
Bes waa soo baxnay, bahasha marka afka la isku gelgelinaya arka, ana waa isku naxayaalo, maxaa qaldan? Bes waa soo baxay, gaarigiyaa soo raacnay. Gaarigii markaa soo raacnay oo soo degnay, labadooda gaarigii kale galeen, anagana gaarigii kale galeen. Iqra marka waxay rabtay inay dhahdo anaga marka wixii yaa soo aragnaa ka naxsaneynay gaarigii markaas ku iman. Alla Iqra, maxaa qaldan? Waxaas way weydiineen. Markaasay dhahday waa soo macsalaameena maadaama ay baxayaan. Meesha gurigiisa Kilimaani le waaye, meesha wax ka cuneynana Kilimaani le waaye, way isku dhow yihiin. Markaasi anagana waa sii bixi rabnay. Markaasaa waxay rabtay inay dhahdo waa baxeenaa kheyr badan camal.
Haye.
Markaasee gasheen albaabkee saa uga furtay, waaba nin oo iskar saaran oo isdhuuqayaa aragta.
Haye. Arrin baan ku weydiinaya marka, arrinta kashkaan wax kaa weydiinaya.
Horta suuqa arrinkaa iga weydiinin dadka, wa anaa sheeko ku waday.
Maya, tanuu kashka kugu yidhi iska daa ee uu jeclaaday jacayl kuu qaado.
Horta waxay Iqra aragtayaa ku sheegay, Iqra albaabka markay ku soo baxday nin shuminaya oo saan leeb albaabka ku furtay. Nax way kala boodeen marka albaabka furtay. Aan naftirkeyga naxtin. Iqra qofaa wax arkin intee iska dhigtay, waxay tiri haye waa kala baxeena, kheyr iyo kheyr badan baa isku dhaf. Haye saaxiib, sidii ku soo kala baxnay anagoo naxsan oo wadnaha farta ku haya xaafadii baana ka sheekeeyay intaas wixii.